Waxaa deganaansho aan cagad badan ku taagnayn laga dareemayaa nawaaxiga Villa Soomaaliya oo shalay ciidamo fara badan oo iska soo horjeeda ay soo buux dhaafiyeen. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii habeen hore xilli dambe warqad uu soo saaray madaxweynaha xilkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu sheegay in shaqada lagaga joojiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyo warar xigay oo soo baxayay in askar ka tirsan ciidamada dowladda laakiin ka amar qaata xafiiska madaxweyne Farmaajo inay tageen xafiiska ra-iisul wasaare Rooble si ra-iisul wasaaraha looga hor istaago xafiiska. Hase ahaatee, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa socdaal ku tegay xafiiskiisa, iyadoo isla shalay hadal uu sii daayay uu ku sheegay in go-aanada dowladda xilligan wixii ka dambeeya loo daba fadhiisanayo xukuumadda Soomaaliya. Ciidamo iska soo horjeeda oo kala taabacsan mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa isku horfadhiyay aagaga madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo weli saakay magaalada Muqdisho laga dareemayo xaalad deganaansho oo aan badnayn marka la fiiriyo weli gaadiidka waaweyn ee beebayaasha ah ee ku go-an iridyada laga galo madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin magaalada waxaana lagu arkay in dhaqdhaqaaqii ciidamada dowladda ee kasoo horjeeday kuwa Villa Soomaaliya ay soo dhoobtay nawaaxiga madaxtooyada qaranka. Gaadiidka waaweyn ee beebayaasha ayaa weli ku go-an jidadka laga soo galo madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya, taas oo ay ku gooyeen askar ka amar qaadata madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Dhinaca kale, degmooyinka bari iyo kuwa galbeed ee magaalada Muqdisho waxaa xalay soo dhaafay dhowr gaadiid oo dagaal, kuwaas oo ka kala yimid gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Gaadiidka dagaalka ayaa waxaa qaar ka mid a saraakiishooda oo hadasho ay sheegeen inay yihiin ciidamadii bishii Abriil magaalada Muqdisho soo galay, kuwaas oo ka hor yimid qorshihii Villa Soomaaliya iyo hogaankii golaha shacabka ee waqtigooda uu dhammaaday ay ku doonayeen in muddo 2 sano ah loogu kordhiyo muddaxileedka dowladda Soomaaliya. Hase ahaatee, ciidamadaas ay sabab u noqdeen in Villa Soomaaliya ay dib uga laabato damaceeda oo ay hogaanka doorashada iyo sidoo kale muddada xafiiskaba lagu sii wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Sarkaal ka mid a saraakiishii ciidamadii xalay lagu arkayay qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in mar kale ay magaalada dib ugu soo laabteen sababo la xiriira xiisada hadda taagan.
Caqabad waxaa ugu filan inta wakhtigiisu dhammaaday ee ku jiray oo aan ganacsi jirin oo aan horey gadaal loo socon oo qarax iyo shabaab iyo wax soo kordho dhibaataa maahane wax natiija uusa gaarin. Allah hadduu qadaro, waxaan ka codsanaynaa madax ra-iisul wasaaraha in uusan muddo dambe iyo mado dambe noo soo qaban oo uu naga hor wareego oo uusan na gaarsiin in aan mataqaannaa isheeg aan annagu kala dhimanno. Waxaa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa noo sheegay Senator Muuse Suudi Yalaxow, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaa waaye soo bax ku soo bixi maa, sida uu noo sheegay soo bax ku soo bixi maa. Gacanta waa in laga soo qabto, waa in laga soo qabto, waana ka soo qabahaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaraha, beesha caalamkana aan u sheegaynaa wax eeda inaanaan ku lahayn annagu. Waxaa waaye dalkan haddii wax dumayaan ama wax burburayaanna waa waxaan kilomitir dhammayn.
Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya laguna tirinayo garabka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu uga hadlay xiisadda magaalada ka taagan iyo kumilan uu sheegay in askar ka tirsan ciidamada dowladda ay ku milmayaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Wasiirka ayaa qoraalkiisa ku yidhi: ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waa inay ilaaliyaan dhexdhexaadnimada sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda qodobkiisa 129aad. Cidna looma ogolaan karo in ciidamada ay u adeegsadaan danahooda siyaasadeed. Waxaan ku jirnaa waqti kala guur ah, waa in ciidamada ay ilaaliyaan sharciga una hoggaansamaan xeerarka anshaxa ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa in ay ka fogaadaan ku milanka siyaasadda, waana in aysan qaadan awaamiir walba oo hareen marsan sharciga. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ka mid ahaa wasiire shalay lagu celiyay baro kontarool oo ay gaadiid dagaal kusoo jireen ciidan ka amar qaata xafiiska madaxweyne Farmaajo. Inkastoo mar dambe dadaalo la bixiyey ay suuro gashay inay gudaha u galaan xarunta Villa Soomaaliya, islamarkaana ay tagaan xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ilaa iyo hadda labada xafiis ma jiraan warar kasoo kala baxay marka la fiiriyo habeenadii lasoo dhaafay qoraallo isu jawaabid ah oo kasoo baxaya xafiiska. Dadka Muqdisho ayaa dareemaya saasaan colaadeed oo u dhexaysa labada dhinac haddii aan xal loo helin, waxaana xaaladaha taagan ay u muuqanayaan kuwa sii cakirinaya dadka ku nool magaalada Muqdisho noloshooda oo markii hore culays dhaqaale iyo mid nabadgeliyo wajahayay.